Kolkii hooyiyo aabbo koonkanaynu ku noolnay, tirar kaafiya noole Rabbigeennu ka yeelay, sow adduunkan korkiisa kadeedkuu mudan laa iyo kurbaduu gelilaa iyo halistuu karsan laaye, dadku uu kohan laa, sow xijaabka hor jooga oo u diida karaarka waalidka korintoodu nolosheenna kafaysay Ilaahay kama yeelin. Dunida kala baasan waxaa geesi kor jooga hooyoy waa korintaada, wuxuu kaalin ku gaadhay hal doorkoonka ka sheegan oo karaamale maanta. Abbo waa kabistaadoo adaa keena adduunka. Casriga maanta koraaya, caafimaadkan la koobiyo, cilmiga nooluhu keenay, haddii aan lala kowsan hooyoy kaam noqon mayso, abbow kaardegi maayo. Duni weeya korayse, bal kalaamkan dhegaysta oo ku kaamilo qaad. Muddo dheer korintiisa inkastood ku dadaasho ood kashaadiyo laabta hadba koona ku hayso, haddii aanu korkiisu caafimaad qab kobcaynin oo jidhkiisuna kaamil ilmihii uu koraynin, waa karaahiyo ciiliyo urug hooya kadeedee. Markaad naaska ku dhowrto adoo nuur kale qaadin, waqti siiso koriinka ayuu kaalin galaayee kala koriya ubadkay. Hooyadii kal horeeto ilmahay korinaysay ku kadeedantay, maanta inay uur kale qaado halis weeye korkeeda, caafimaadka ka goysa, dhiig la'aana u keenta, iyadoon kaba raysan tacabkii ka horeetiyo fooshikaarka badnayde ku maraysay kulaylka, haddii aan laga kaadsan kiiray keeni kartaayee kala koriya ubadkay. Markii aad sannadkayda ilmihii kobcinaysay, mid kaleetana hooyo ku kafayso nafteeda, labadaas koru hayso ayay soo kabataayee kala koriya hubadkay. Haddii aan la kafaalan horaadkii lagu kaabin, ilmihii kori maayo, caafimaad kobci maayo, jidhku kaam noqon maayo, maskax kaafiyi mayso, difaacii kaban maaye, ha ka goynina naasko kala koriya hubadkay. Kol haddaad ubadkaaga aad kala korinayso, kalishii Rabbi keeno, uurkii aad kobcinaysiyo kadeedkii arki maysid, kunna kaa bixi maayo oo dhaqaalihii kaydsan hooyadaa kabanaysa, makaanka koladkaada ilmaha noqda kaafi, qoysaska ku badhaadhee kala koriya hubadkay. Ubad waa kobciyo kamilo ku tabcee, kadinuun dhala maaha. Marka uu mid koraayay kaalintiisu caddaato, ku kaleeto xambaara isna kaafiya hooyo, ka ilaaliya iinta si aad guusha u keento. Keligaa ha go'aansan, labadiinuba keena oo kalkaaliyayaasha caafimaadka u kaydsan, dhakhtarkeena talooyin hababka korintee casriga ka dhegaysto, ku badhaadhiya qoysku kala koriya ubadkay.
Dhowr saniyo dheeraad ma tirin gabaygii dholeeye, dhaxaa ii moodeen inaan dhigay warkiisiiye, aan ku dhaato caawo kalaan dhabugu fanaa. Wagoo dhalaaliyo dayaxoo dhayda ka caddaaday, dhaka siiyey nuurkaanu jirin dhudhun daboolaaye, mar haddaan ka soo dhaco ruux kale waiska dheelmaday.
Andhexgalo halkan doonayiyo dhudihii ambanay, dhowr baan u kala qaadayaa dhibka haweeneede. Dharaaraha walaaca ay martee dhabu waareerayso ee ay abuurtaa dhextaal dhibaysa jidhkeeda, dhuniyo cuntaba waysnacaan kala dhaqaqaani. Haddaan loo dhegtaaginoo daryeel isla dhinac taagin, dhakhtaariyo haddaan loo samayn goobo lagu dhowro, inay dheelmatay haliisu taho dhaqasha besha. Afartaa dhimbiila xooggan iyo dhibicdii robaade dhadiyaan ka qaadiyo miyaan dhuxi ka halowshay, ma dhidbeeyey maasada darbadhadhiyo dila. Dhowr jeer xanaanada haddaanay dhuganiino aadin, dhikarkiyo macaankiyo haddaan dhowrta laga eegin, dhallinyaro u tababaran haddaanay dhudi xanaanaynin, dhanka uu yaaliyo ilmuhu inuu dhaqaqayo, dhexda iyo miska laga cabiri nuca dheerarkooda, inay dhali karaysiyo inuun lagu dhex jexayo, dhafandhaf tallaalkana uu helin afar iyo dheeraada, ay dhagaala'aan tahay hooyadu dhabarjaab weeyaan. Dhunigiyo nafaqadii haddaan dhaqso uu falleeyo, waa inaad cuntooyin dheelitiran dheriga sartaye, waa inay dhammaataa qudraddu dhekastay tahaye, dhigiyo awooday kabtaa dheligii jiraaye, faytamiino dheeraadaba lo dhex maariyaaye, dhabeel yahay biyaha waa inaad dabu ogataye, waa inay dhitada caanihiyo timirtu dheraato, waa inay dhitada caanihiyo timirtu dheraato, dhadhamadooda beerkiyo keliyahayan wax loo dhigine, waa inaad daraartii lix jeer dhafsataa calaafe, aku dholoolin dhoole ilmaa igu dhex weynaane, waa inuu jidhkaagii dhismaa dhumucda weynaa. Aku dhalin guryaha dhaadaney kayahaw dhimaane, dhigjoojin iyo dhayma male dhakhtar ha mogaanin, isku furan kuwa dhaawaceeyay ku dhaxalsiinin, taraara la dhoorshiyo ayaanay dhanta kugu waalin, idhaga barjayskaaga dhigin sheka dhaalanteeda oo kugu dhibaatayn habruu dhaqama dugobe.
Sidii ubax muu qurxoon ayay hooyadu dhasheeda indhuhu ugu doogsadaan. Midii ilbaxaa taqaanaa markay umushana danteeda samaysa wixii ku aadan sagaalka intay nugleyn, ilayn sahal kabasha maaha, waxay ka ilaalisaa nafteeda ka oolisaa dhammaan waxa tamar idleeya. Qorshayn cunugka lama eegto, nuujinta kama kala afgoyso, markay u astayso taana nafteeduna aamin weeye. Ilmaha korintiisa gaara wuxuu ka helaa awoodo, ilayn cidi kuma dulnoola, anqano cidi lama wadaagto, iskiibuu u yahay kamaalo. Markuu kobco eegmadiisu dheehiyo aragtida dushiisa, dhalaal oogada korkiisa, ummadu dhugashada ma dayso, waxay ku habtaa ammaanta duciya Allow hayga qaadin. Hooyada asalaa dadkeeda sidaa u abaabusho, awlaadeeda iyo nafteeda agaasinta raaxadooda. Hooyay Alle wuxuu banyaashay aayaad cadcad kuugu sheegay, weliba amar kuugu siiyey inaad ubadkaa daryeesho intuu sab yahay ogaato, abaydinka naasku noosha inaad la ogaatid goorba ilaa 2 sano jirkiisa inuu abka ku gaadho. Hooyay Alle qowlalkiisa ku oofi addoon ahaanta, ilmaha u idlee xadkiisa, saqiirku markuu ahaado markuu ababgaadho hooyo, amuuraha jira hadeertan casriga kala korin adeegso, walee mid u aayi weeye, anfici noloshiisa weeye, caqliga u adkayni weeye, maskaxda u istaajin weeye, ab iyo karti uu ku yeelan, aqoon fahamkeed u yeeli, umoy waa ilaalintiise, ilmaha ku adkow dantiisa.
Alban hore asaagii jiriyo eegan wada buuxa, warshad unugta aadmiga tafiir loo abtirinayo, isir iyo dadaani helahayn uunka gudihiisa, mid addoonyo sheegtiyo amiir caalamka u doora, mid aqoontu soo biyo dhigto oo helu diineeda, mid uu Eebba soo doortay oo nebi Ilaahaya, mid ummad xilka u dhiibatoo lagu adeecayo, mid adaab xishood iyo akhlaaq Eebba ugu deeqay, intifaaca noloshii midkii eegan wada dheegay. Kulligeedba Eebba unkoo la ogyahay taase, inay hooyo soo ababisaan ari ka taagnin. Umarkaiyo xanuunkay martaana mid ilaawey, ilma daasho fooshii markay oo hilladii weyday.
Markii adhaxdu soo leexsantay aayar kici weyday, awood yari daraaddeed markii socodku yiimoobay, afka waxaa la saaraya markay dhuuni ka irdhowday, hurdaylasha maantay tagtee gogoshu yiimowday, ee uu dhiiga eber joogsadee arag u gaabnaaday, nafaqaduna soo iirsantay olosha laabteeda. Intaasiba anayla marto waan ogsoonaa. Ka murugoonayaa ulashiya ciile inta cudura siintaana qaanuurka gudihiisa ee ay cuntadu ka u tahay amase dheefteennu oon qaraxa baan siinaynaa maalin iyo leyle. Uma keenna inaan saxiyo oonta xoolahay umulraac oo waxa uu wacan inay aroorto. Ukunbeeda bay doonaysaa inay astaysaay, aynigeed khudaarta u wacan inay ogaataay, intii baallaaradkeenna way ku istareexdaay, arabakhidu ay ka u tahay ama iniinteeda. Intaasiba aqoon bay rabtaa lagu ogaadaaye, ayroonta dhiigoogodaay dhabagu aydaaye, isbitaalku waa kuwa ilays inaad astaysaaye, ama aad xanaanada tagto hooyo la ogaado inta fitamiinka ayr dalan adiga urjiif. Umalkee dhibkaan diidayaa inaad dareentaaye, ilmo qumanaysaan diidayaa gooriyaa leyle, istareexa hooyaan rabaa inay ogaado.
Anoo kuu hagar baxaaya hawraarta inteeda fiican adaan kuu hooriyaaye, hormuudkiiyay dhegayso, hal baan kuu sheegayaay. Hawshiiyo uurkaad ku daashay, hobeeya hobey hobeeya, hees baa lagu soo afmeeray. Qof baa Rabbi kuu hibeeyey, hab iyo nolol kaaga baahan, horaadada caanahaaga, horaadada caanahooga inuu hanto kaaga baahan, harkiiyo duhurka iyo habeenka inaad habto kaaga baahan, kolkuu hinqadu fadhiisto hormiyo dhere kaaga baahan, xanuunka dhallaanka heera, hagaaska iyo eelka reeba, horseedada caafimaadka ayaa laga hoos galaaye, hubkaagu tallaalka weeyi. Adoo hawshaa ku foogan, hamiga iyo baahidaada hareerta ka raacanaya, haddeer iyo uur kaleeto inaad hindistoo qorshayso habboon iyo maaha saaxi. Hakiya oo kala fogeeya ilaa 2 sano, ilaa 2 sano ka haayir. Warkaa haayada ma keenin, kufaartuna may higaadin. Hidaayada diinta Eebbe ayaa uga sii horreysay, horseedada caafimaadka ayaa hubo oo tilmaamay. Haddana heer baa la gaadhay, haddana heer baa la gaadhay. Hormoonnada uurka beera, kiniinada kala habeeya, horseedada caafimaadka ayaa hayo oo ku siine, ku sii hiro hooyo doono.
Dhowaanahan tixmaansiyo ma curin dhaabadii gabaye, dhayal aniga iiguma bixiyo dheesha caashaqe, hadba kii bulshada dheefulaan uga dhiteeyaaye, dhada markaan ka galay een murtida dhuuxa ka abbaaro, sida dhibicda roobkay khalqigu ugu dheg taagaane, dhambaalkiiyo warkaan sidoo haddaan dhayda ka caddeeyo, waa talo nin weyn oo dhakhtari kuu dhigdhigayaaye, bal dhegayso hooyoy, murtidu dhaxalgal weeyaan. Baqraa lagu dhigiyo aayadaha dhumucda waaweyne, dhallaanka iyo kala korintu waa dhaqan islaameede, dhibtii foosha hooyada heshay kala dhammaadaan, wixii unugi dhadhay baa kacoo dhiibsho madaxiiye, jirkii dhaan rogmaa soo kabtiyo dhiiha oogade. Markaad 2 sanoo dheeli tiran kala dhaqaalayso oo aad horaadka u dhigtoon maalin laga dhoobin, ilmahaa dhammays kugu kora amase dheeraade, sida uu garaadku u dhismiyo dherarka jooggiisu, kolkaad dhigato eed fiirisaad dhab uga faallooto, dhalaalaalka quruxdaad indhaha kula dhacaysaaye, dhumadii qaar bay gacmuhu ula ka dhuubtaane, oo uurku dhagaxleegyahoo lagu dhanfiirmaaye, xanuunada dhimbiishaa ilmaha uma dhowaadaane, 6 markuu dhammaystaad ilmaha nuujinta u dhowrto, dhakhtarkaa taliyo weer cilmiya laga dhegaystaaye. Dhallaanka iyo kala korintu waa dhaqan islaameede, gaaladaa dhambaashoo khaldoo dhaafshay marinkiiye, anoon gabayga dheeraynin dhumin ujeedkayga, siday diintu noo dhiibisaan soo dhambalayaaye, haddii dhinaca aabbuhu aqbalo hooyadana dhiirsho, kala korinta dhiibi kuma jirtiyo dhowrta hooyada ee dhasha joojinteedaa xariman amase dheeldheele, wuxuu dheefsan doonee ilmuhu dhuuni cuni doono, markuu uurka dhalaciyeynayuu dhigay Ilaahaye, ha ka boqanin waa dhoyli iyo aragti dhaandhaane.
Allow naga dhowr kadeedka, kufkiya darayada adduunka, kudkaa aadmiga haleelay, xanuunadan kaarka reebay, kuduudiyo aan wax reebin, intii kasal uunka meerta, kaneeciyo duumadeeda, Rabbow naga hay karoone. Intaa duca aan kariimka allii koonkani abuuray ka tuugay kol sii horeyso, amiinta intaan ku kaabo haddaan koftan kuugu joojo. Waxaan ka lahaa disaaka kulaylka u soo jarmaaday, waxaan ilamaa kaliisha qorayay waraaqa kayda, haddaan furay kaashadiiye, kashiya laabtaada hooyo ku kayso fariimahay. Dharaaraha kooban uurka kolkaad tirisee dhammayso, kolkaad ubaxaa kacaya kurbada fooshooda gaadho, waxaa cisbitaal karuuran la kaashato waayahaga.
Doctor kelidaada baadha, kalkaaliyo soo kormeera, xaddiga dhiigiyo kulbeega, waxaad helaysaa kiniine talada kooxaha gargaarka la kowsada baadhitaanka. Adoon hooyooy ka doogin kurbada fooshiyo wareerki, karkii walaciyo kulaylki, xanuunkiyo koomadiisii, adoon soo kicinin dhiiga dhashii hore kaalin qaadin, hadduu uur kala yimaado kadeed iyo sow dhibaato la kowsani maysid. Dhallaanka la korintu hooyo, kariimku siduu ku sheegay sunnaha waxyigiyo kitaabka, siday khubaradu kalaamtay, waxay kabaysaa naftaada, waxay kobcisaa awoodda ku kaydsan horaadadaada. Rag baa jira keena diide, adoon xaajiga karhaynin, dudoo kabahaaga qaadan, adoon kulankiyo sariirta ka dhaaran inuu korkaaga kashaada ku beero weyna, naaskaa kaafiyin warkaasi lixdaas hore ee uu koraayo intaad keligiisa siiso, hadduu gaba kaalintiisa ogxaantuse way kulmaane, kalsooni adoon ku joogin dhakaasha digtooradeen.
Kala korintu ilmahay u tahay kaalin nafaqeede, kadib weeye labadii sannaba uurkii koobaade, lixda naaska lagu kaalayaa goorta kamilmaanna, habab kale oo casriyeysan baa lagu kafeeyaye, dhakhaatiirta kala kaashadoo hooyo ku xidhnaada. Hooyadaa ka raysato waqtigan karaha fooleede, dhibkii foosha kasoo gaadhay bay kaga bogsootaaye, dhibkii foosha kasoo gaadhay bay kaga bogsootaaye. Caqliga iyo garaadkaa u kora ilmaha kobaciiye, lamaanuhu waxay kala helaan muddo ay kayfaane, kalaam iyo waxay kala helaan inay iskaabaane, ilmuhuna wuxuu kaydsadaa nafaqo korisaaye, kaskiisaa ku buuxsama ilmaha kororka caanaha e. Kala korintu hooyaday u tahay kabasho caafeede, iyadaa ku xoogaysatoo ilmaha kaalin gelisaaye, bal ogaada kulligiin waqtigan waa kal nololeede.
Sadar weeye maansadu, waa uraar sarraysiya, waa saanad gooniya, heestuna sarreediya, waa sibraarka garashada. Ana sahal ma qaadee dharaartuu sidkeed go-o sahankuna naqshay yahay, cuqla subaxo gowraan ana samaha sheegaa. Saakana dhadaa timid dadku culis sibraarada wuxuu siiyey malahooda aynu seerma weytiyo curta dirir sagaara. Waase waaye dhalanteed, waase waaye dhalanteed arataa sifeyn iyo dhaha sawrac gooniya. Afar kale su-aalaya hal abuurka sabankiyo safka ila tartamayo, sifaheeda sheego bal suureeya xaajadan. Marka sabi abuurmee sidka kala dhalaanee uur jiif samaysmee sida ruuxdu ruux kale, sumad iyo astaan iyo sifo lagu aqoonsado sheego bal soo hela. Su-aashaa dhameeye. Sadar kale wuxuu yahay: seeraha dhulkeeniyo sabadii cagaarkiiyo miyisoonihiisiyo kolkan joognay sagarada, maxaa sumalka gaariya ida looga sori jiray? Soo maaha jiilaal waqti saracu leef yahay, saadaashu madub tahay, saranseerku quud yahay, inaan maqasho sila carag umushuna sidaas weeye. Sabankay lamaan tahay sahan iyo ogaal iyo sadbursiin, xanaaniyo nasashiyo wanaag iyo saxayna heshaa weeye. Waxaa nooga socdaa taa dumar oo sifaha guud hawraar saxaa tiri, qofba waa sidkiisa iyo hadba soorta uu cuno. Suugaan horraysiya siin layba sheegto saxan waxu tilmaamuhu sixir waa ka daranyey. Sifaheedu wuxuu yahay: sheekh saynismuu odhan, dhakhtar kuma sifayn, buug ma saaciidin, aqoon-yahanin dhalaanka uur seexday soor iyo ku koro dhuuni been weeye, sagordahan iyo sheegma silan oo aan lahayn salyareed. Afartaa sifeeye. Sadar kale wuxuu yahay: hooyey sabaaliyo saxariir adduunyiyo adigoon sagsaag barin dayacaan usii dayn, saranseer ku daawana sabigiiyo dhalaankaaga waqtisuu ku filan hooyo, adiguna kasoo kabo saxariirka fooshiyo sarajooga gaadhka iyo salowgaad ku nooleed. Afartaa sifeeye. Sadar kale wuxuu yahay: waa sareeda caanuhu saxo iyo wacnaan weeye, sabigaa ku koro hooyo kobco oo ku sara kaca caqli iyo garaad soocan garashay siyaadshaane. Sanadkaa horaantiisa dambarkaaga sii hooyo, waqtiyada kusoo xiga sanad iyo barhkii kale adigoo ku saba caano, cuno iyo balsii dhee, cuno iyo balsii dhuuni iyo soor wuxuu quuto. Waxaan uga socdaa taa sabigoon xanaaniya naxariix salweyniya aan helin sidkiisii, haddii ubad samaysmo sidka gala dhalaan kale, soo maaha oon iyo inuu saaqo luuno korintiisu sile gasho, soo maaha qoyskana xoolaha u soofiya inay sahayda reerkuba sixadiis ku doonaan. Soo afmeerka heestiyo gabagabada siinkana waxaan uga soo afmeerka heestiyo gabagabada siinkuna waxaan uga socdaa taa: kala korintu seef maaha, Sanca reer galbeed maaha, dhaqan maaha, sogordahan qadar laga socdaaliyo sabi iyo dhalaandeed iyo maaha salobeena, waa saadka nolosheena iyo samafal goomiye iyo sabi daraadiye. Wax kalood saluugtaanba ubadkeena, wax kalood saluugtaanba ubadkeena nolol siiya, waqti iyo sabaaleyn iyo siiya korin toosan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.